بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، عدد خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك وعدد ما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, maxaan iska nagnay barnaamijkeena ama silsiladii oo muxaadarada hayti oo unan ka hadalaani min akhlaaq alislaam unan ka hadalaani yageeg, insha Allahu tacaala aan iska nagni. Runtii eedeeda mahadsan walaalayaalka oo nila socda mar kasta oo macnaha mayba barnaamijka share gareeyaan oo like saarayaan oo runtii sii faafiyayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala may baan ku tugane iniyo macnaha Ilaahay khayr ku waafajiyo. Ilaahay maan ka tugane nan kasta oo muraad leh in Ilaahay subxaana wa tacaala muraadshay inin sahla iyo Ilaahay subxaana wa tacaala aan tugana. Marka walaalayaal, waa muxaadaradii oona macruufka ninhayti oo maalin kasta oo khamiise oona insha Allahu tacaala mayb waa iska faa'iideeyani. Marka geega may ka hadlayna insha Allahu tacaala muxaadaradeena cinwaankeeda may nagaday haddii la alcafu, cafis. Akhlaaqda islaamka oo kuwiin may ka mid ahaa cafiskiya ka mid eh. Cafis may la ereeray attajaawuz can idamb, qof oo dembe adag oo gali inaad macnaha iska cafiyid, wa tarki alciqaab, ciqaabtiisna aad iska dhaafta, oo aad macnaha haddii iska aay aad iska dhaafta, haddii iska aflagaaday aflagaadadiis aadan nagna, haddiisu macnaha dhiiga deedi aada macnaha maybu walba aadan raana, taasa may la ereeray cafis la ere. Cafiska marka lama qaybood yala qaybiye. Cafiska mayb waa cafullahi can cibaadihi, Ilaahay oo macnaha mayba addoominshay cafiyow, iyo alcafu bayna annaas, dadka dhexdiyo iscafiyaayaan, iyo macnaha cafiska lamadaas qaybood la qaybiye. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam meel badan ayaa macnaha ni dhiirigeliyeen ini macnaha mayba cafis unulukoyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaat sheemay ka mid ah inuus ay alcaf. Ilaahay maylayaa: khud ilcaf wa'mur bilcurf wa acrid can aljaahiliin. Nabigu cafiska qaaday, dadka cafi, wa'mur bilcurf, wanaagna dadka far, wa acrid can aljaahiliin, jaahiliinta ka jeeso. Aayaddan may tilmaamase oo macnaha mayna amarahayte inan cafiska lukoyna dadka jaahiliinta ah oo markasta dadka aflagaadayaan, markasta dadka macnaha caayaan, markasta dadka macnaha maybo jaraaxa andaysidaayaan, in la iska cafiyoona. Ilaahay maylaya: wa acrid can aljaahiliin. Ilaahay meel kale may kaleya: waliyacfuu waliyasfaxuu, dadka haska cafiyen oo haskama saamaxooden dadka. Alaa tuxibuuna an yakfir Allah, Ilaahay dembigin dhaafma fadaasana? Ilaahay meel kale may kaleya: walaa tastawi alxasanatu wala asayi'a, xumaan iyo wanaag jingmanagadaayana Ilaahay subxana wa tacaala. Idfac bilatii hiya axsan, tan oo wanaagsan wanaagga mayba macnaha idfac bilatii hiya axsan, xumaan haddii lakiisuubi wanaagka bedela kale Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka ikhwaanana, walaalayaal, walaalayaal, marka cafiska maylaya faa'iidooyin badan leeyahay. Qofka haddii isnagada nan oo dad cafiyow oo macnaha mayba waa dadka musaamaxow, dadka xumaantiyo xumaanan ka bedelaan, haddii useeya faa'iidooyin badan hele. Kow, faa'iido koowaad ushelow mayba waa alfawzu bimaxabati Illaahi caza wajal, Ilaahay jeelantiis iyo ka guulaysade. Nanka markiisa saaxib alcafu nagado oo dadka cafiyow oo macnaha dadka cafiyow nagada, Ilaahay maxabadiis iyo ka guulaysade. Ilaahay maylaya dadkii muttaqiintaha marka tilmaamay: waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Dadka muttaqiinta meelaya Ilaahay subxaana wa tacaala: waalkaadimiina alghayd, dhirifshoo qarsadaaya.
Waalcaafiina can innaas, dadkana cafiyaya yaama argoosadaaya macnaha. Wallahu yuxibu almuxsiniin, Ilaahay dadka muxsiniinta ee jeeliya. Faa'iidada kale oo nanka macnaha mayba oo saaxiib cafiga eh oo cafiska badan isku guulaysta may ka mid ahaa daacatu amrillaahi, Ilaahay amar shay ya macnaha mayba macnaha adiici Ilaahay amar shay weeli may weeli. Ilaahay mayna faray inin cafiska lukoyna, macruufkana farno oo dadka jaahiliintana iskaga jeesan. Ilaahay maylaya: khudi alcafwa wa'mur bilcurfi wa acrid can iljaahiliin. Nabigu cafiska qaaday, macruufkana far, jaahiliintana ka jeeso Ilaahay subxaana wa tacaala. Faa'iidada kale nanka oo saaxiibul cafiga dadka cafiyow oo macnaha mayba helo may ka mid ahaa daacatu amri nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nabaga amar shay weelay qofkaas. May weelay maalin maalmaha ka mid eh ya nabaga calayhi salaatu wasalaam ya ma ankooyay, qofa ankooy. Markaas meeray: yaa Rasuul Allah, awsinii. Nabaga calayhi salaatu wasalaam meeray: laa taqdab, andharaftoy. Nankii kana nageelay faraddada miraaran. Qaala nabiga calayhi salaatu wasalaam meeray: laa taqdab, andharaftoy. Xadiidkaas ayaa wariyey Bukhaari ayaa wariyey. Waxyaalaha qofka oo dadka cafiyow oo isku guulaysto may ka mid ahaa kasbu maxabati nnaas, dadka maxabadiyo hele qofka dadka macnaha mayba oo cafiyow oo dadka macnaha mayba aflagaadadan jawaabana, nanka macnaha mayba aargoosadaana ma helay macnaha mayba dadka maxabadiyo hele. Ilaahay maylaya: walaa tastawi alxasanatu wala asayi'a, idfac bilatii hiya axsan, faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Nankaada xumaantiis wanaag lanka bedeli oo dhehimayna may nagadeeliya nan oo weli eh oo xamiim eh oo qaraabe eh king nagadeeli. Marka cafiska waxyaalaha usla guulay laga helo may ka mid ahaa oo faa'iidooyinka laga helo may ka mid ahaa alfawzu bilxuuri alcayni yowma alqiyaama, maalinta qiyaama iyo may la guulaysaday Ilaahay subxaana wa tacaala may ka siiyey cafiski ada dadka cafiyaasi sababtiisa xuurulciinka iyo Ilaahay subxaana wa tacaala kiin khiyaar geliye ti adafadaas iyo macnaha maybwa ada macnaha ku doordaas. Nabiga calayhi salaatu wasalaam may leeyahay xadiis oo ah Abu Hurayra, Abu Daawud wuri, nabiga calayhi salaatu wasalaam may leeyahay: man kadama gaydan, nanka dhibshay qarsada, wahuwa qaadirun cala an yanfudahu, usoo macnaha awood laye inuusa macnaha mayba dhibshay isa macnaha may fuli awood laye oo macnaha dhibshay qari. Nabiga calayhi salaatu wasalaam eray: dacaahu Allahu caza wajal cala ru'uusi alkhalaa'iqi yowma alqiyaama. Ilaahay maalinta qiyaamihi weeri doona, hebelow hebelow kooy oo saaxiib cafiska hayow kooy yaleela doona, xataa yukhayirahu Allahu min ayi alxuuri alcayni maa shaa. Xuurulciintiisu fadaw yaa Ilaahay subxaana wa tacaala maybwa anka khiyaar geliye. Cafiska marka, walaalayaal, faa'iidooyinka laga helo may ka mid ahaa sababun litaqwa, Ilaahay obsidiis iyo sabab ngata ninka cafiska lakooye. Wa an tacfuu aqrabu litaqwa ya subxana wa tacaala, inaysan cafiidaan dadka cafiidaan iyo an dhow Alla ka obsiga taasan dhaweeri. Bal min sifaati almuttaqiina ka mid sida noolida sheegni. Ilaahay meleya: waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin yaleeri. Waxyaalaha marka oo nanka macnaha mayba oo saaxiibulcafiga faa'iidooyinkuusa helo may ka mid ahaa athanaa'u min Allahi lisaabir cala ada annaas. Ilaahay ammaantiisa hele, Ilaahay ammaantiis iyo hele nanka saabirka ee sabraayo dadka dhibsho ka sabro. Ilaahay meelay: walaman sabara wagafar ina dalika lamin cazmi lumuur. Nankii sabra, wajazaau sayi'atin sayi'atu mithluha ayaa ka horreeyay aayadda. Ilaahay markaasa maylayaa: walaman sabara, nankii sabra, wagafara, dadka isdhaafa, ina dalika lamin cazmi lumuur, umuurta oo lanqasadaa kamid ateeri Ilaahay subxaanahu watacaala. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam inin tilmaamay oo faa'iidooyinka laka helo macnaha maybuwa oo macnaha maybuwa cafiska laka helo may ka tilmaamay: ina alxaliima huwa ashaddu nnaasi wa aqwaahum. Nanka dadka kod xoog badan oo macnaha maybuwa macnaha maybuwa ka daran oo xoog ka daran maybuwa leeyahay nanka dadka cafiya waay.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam era jaray: "Laysa ashadiidu bisurca, inama ashadiidu alladii yamliku nafsahu cinda alghadab." Nanka oo dadka dhiisiyaw oo macnaha dadka liridaayo, markiis dadka macnaha mayba isla didmaba dadka nanka dhulku dadka ridaw, kaas ma ee nabiga calayhi salaatu wasalaam nan xoog badan, xoog badan kaas ma ee. Wa inama ashadiidu, nanka oo awoodo badan maywa alladii yamliku nafsahu cinda alghadab. Nanka markiisu dhirafa oo macnaha mayba naftiis macnaha mayba milkiyaw, kaasa may eray marka nabiga calayhi salaatu wasalaam xoog badan kaas waay. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ghaafir waay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mayba nabiga calayhi salaatu wasalaam may sheegay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cafis badanya, hamiintii hamiinkii macnaha mayba banyaashay oo macnaha fidiyaayo, liyatuuba musii'u nahaar. In haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalintii galangalantis fidiyaayo, liyatuuba musii'u nahaar. Intaas dhan mayba waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in addoommashii cafiy ya faraay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaas oo kale may haay nan saaxibul cafwa eh oo dadka cafiyaw yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. May la sheegay maalin maalmaha ka mid eh oo nabiga calayhi salaatu wasalaam u soo socdow oo la socdo Anas bin Maalik, nabagna go'go macnaha garabshay saaranya, yama hadeeri lan acraabiga eh. Lankii acraabiga ahaa may kasuubiyey gadaala xoog anka jiibiya leeri nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa qoortiis iyo macnaha mayba oo macnaha mayba go'gi meeli saarnaay saameyn kuwaldhata. Markaasaa Anas meelay may fiiriyey nabiga calayhi salaatu wasalaam qoortiisa u fiiriyeen, markaasaa saameyn kuwaldhateer go'gi. Markaasaa nankii acraabiga ah meeray: "Yaa Muxammad, mur lii min maali illaah alladii cindak." Xoolo Ilaahay ada macnaha mayba kiin dhiibi iin fasax oo ha isiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam meelaysan fiiri, fadaxika, nabiga qosoli, uma amara lahu bilcataa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam mayba amray ini wala sii nanku caraabiga eh oo macnaha mayba xoolagii wala kasii ya amray. Hada huwa alcafu, cafiska kaasa wada. Nabiga calayhi salaatu wasalaam mayna sheegay maalin maalmaha ka mid ah, baala acraabiyun fi lmasjid, nanko acraabi eh, baadi eh ya macnaha mayba ee may ka kaaday masaajidka ka kaaday. Markaasaa dadkii mayba damceen liyaqacu calayhi, inay ka dhiyaan. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam meeray: "Dacuuhu, ka taba, iska dhaafa nanku kaadis dhamaysado, wa ariiquu calaa bawlihi, kaadis biyo ka shuba, macnaha sajlan min maa'in, wadaanto biyo ay ka shubay. Markaas nabiga: "Innamaa bucistum, mayla hasin saaray isin dadow, muyasiriin, isin dadka inay fududaytaan, walam tubcathuu, ma hasin saarna, mucasiriina, inaysan dadka macnaha culusaytaan ma hasin saarneeri. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam may haay nan oo macnaha cafis badan oo runtii taariikhdiisa haddii aad fiirida waxyaala may ka aragaasa cafisii oo macnaha runtii oo naadir ah iyo aragaas. Nabiga calayhi salaatu wasalaam way dhibi jiray, way dagari jiray. Walidaalika waxyaalaha usakradiya may ka mid ahaytay: "Allahuma اغfir liqawmi fainahum laa yaclamuun." Walidaalika usoo fasnaado nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Khud ilcafwa waamur bilcurfi waacrid can aljaahiliin." Marka insha Allahu tacaala, marka kelimadeeda geeg intaas ka saabsanta. Wajazaakum Allahu khayran. Ilaahay may ka tugane ini sifaadkan iyo akhlaaqdana haninka dara, cafiska haninka dara. May weelay cafiska may ka mid ayaa waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala na amari, waxyaalaha rasuulka sala Allahu calayhi wasalam na amari, waxyaalaha akhlaaqda islaamka ka mid ata. Nas'al Allah subxaanahu wa tacaala an yarzuqana بالإخلاص، وجزاكم الله خيرا. السلام عليكم.